Videoyadan ayadaa videoyada soo dirta, okay? Videoyada ninkan usoo diraysid maanta anaa arkay, aa ku dhahay. Anigana waxaa ku dhahay, waxaan meel mageynaye adiha isceebeynaa ku dhahay. Naagta waa isoo caysay. Waxaa ku dhahay, adoo waxaa dhan lagaa haya maa sii caytamaysaa? Bas ani waxaa naagta block-gan ka saaray, Snapkii oga bixiyay bas. Laakiin still waa isla sii hadli jirn, okay? Sida laiskula hadlo, adoo qalbi jaban, adoo si kala dareemaysid, adoo like waxaa sameysa garanayn camal, waa lasii hadlaya. Bas haddana maalinta dambe dhuucisha soo la hadlaya arkay. Intaa fadhiyey, wuu imaaday, wuu isoo booqday. Xafiseetan fiicantahay, fiican. Marka arrimihii waxbaan ka hadlaynay. Gabadhii waxaa arkay gabadhii aan block gareeyay, waa isla hadlaayeen, lacagii waxbuu u dadiraay, okay? Warqadihii waxaasaa arkay. Bas waxaa ku dhahay, naagtanita block-ga kaa saaray, wixii ogaantana weynay dhex martay, maxaa jiro? Okay, so marka maxaa jiro markaa ku dhahe, wuxuu dhahay, iidaa la soo hadashay. Ayadaa kula soo hadashay, muxumee maxaa ku dhahay, maxaa lahaa ada block uga qaaday? Bas waxaa dhahay, ani ada marka lamis arkeyna iga bax. Anigaas markaan iskuyn dambeysay wiilkaa iskala sheekaystay, hadallada meesha ku dhamaysana. Ninkii weli haddii abeebi dhaho xitaa ninkan still maxaa la dhahaa, wax ma dareemi way. Bas markii dambe waxaa arkaaday meesha biyo igu socday, biyo markii lagu dhamey ninkan iska baxay. Wallaahi xanuunkeyga 2 bilood istibaalka oo 2 bilood sariirta la saarnaa, maxaa la dhahaa, shaqadeyda, dukaankeyga idinka dhan waa ogtiri inuu xiran waa isoo weydiisan, asaa ka dambeeyay stressku igu abuuray darteed, okay? So shalay markuu isaa wacay inaa ku arkaa rabaa, waxaa ku dhahay, sorry, ani ada mis arki karno, okay? Ma is arki karno aa ku dhahay. Uu isoo wacay, waa ku jaray. Uu isoo wacay, waa ku jaray. Bas xali markaana TikTokis block iga saarnaa ee gabar kale keensadaa umaleynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed way wada sharfan yihiin. So marka gabar kale markuu keensaday, wixii ani ma arkin, but WhatsAppka laigu soo diray, okay? Ani waa fiiriyey TikTokiis, inta taga block maka qadin, wax ma fiirinin, commentyaal lagu hadlaya arkay, waa ka aamusay. So waxaa idiin soo wadaa marka gabadha kale waxaa usoo dhigay, waa awooday inaa wejigeeda qaray, but ayada hadda ka hor videoyadan markaa wada arkay, waxaa arkay intaanan duubin ka hor waa arkay videoyadan. Markaa arkay waxaa ku dhahay, naagtan maxaa waay? Naagtanit ayada ay rabto, ayada iska kari waay, ayadaa saan babababa, waxaas hadalkaas oo keenay miya ahaa? Okay, adayaa rabtaa? Wuxuu dhahay, hadda aan iida rabo hooyadeeda u tegi lahaa, waxa adi hooyada ugu imaaday adaa ku rabaa miya ahaa? Gabadhii aa wacay, telefoon dhow iga qaban weysay. Waxaa ku dhahay, aniga waayo inaan kula hadlaan rabaa, dhib kale ma jiro, telefoonka iga qaba. Weydiid inay qabato, message u diray. Marka waxaa ku dhahay, videoyadan ayadaa videoyada soo dirta. Teeda kale ani xoogayga telefoonkaaga inta kaaga qaaday wax walba u duubayo, maa fahamta soo maaha? Teeda kale, ani inaan dulqaad badan waxaa ku ogaanaysin, ani videoyadaas markaa arkayay, wiilkan markuu imaanaya agteeda ahayd, okay? So markii dadku waxaa u sheegaya oo waxay rabaan iisoo qoraaya. So wuxuu sameeyey markuu imaanayay videoyadan arkay, anigana dadka waxaa stresskan u adkeysan karin. So marka waxa u xanuunsaday oo caatoobay oo qof walba ay igu soo qorayseen, Xabsi waa caatooday, maxaa dhacay? Stress haystay waay, okay? So marka caatada iskama imaanin, xanuun wejigeyga saa u madoobaada waa ujeedin, dukaankeyga bil u xirnaa, stresska iyo wixii isku dhufsaday, wixii familkaaga ma tusi kartid oo ceeb waayo, okay? At the same time wixiina qofku ma guursan kartid oo namaanta idinka dhan naagaa wada tihiin, okay? Naagtii oo maxaa la dhahaa aniga isku dabeecadaheen oo nin intaas sameynaa guursan karta oo u adkeysan karta, aniga waa ha isoo dhahdo, because ani uma adkeysan karin, okay? Adiga naaga waa ka buuxdan meeshan, 1500, maybe 1000 naagaa wadatiin. So haddii aa u adkeysan laheyd, aa ninkaas saa ku guursan laheyd, iisoo sheeg. Goormooba horta qalbigaaga qaboobaya? Goormee reer dhaqanaysaa markaa aragto nin maxaa la dhahaa saa u dhaqmaya? Idinka bas intaas bisaa aragteen, waxyaabo wallaahi ka badan Snapka xitaa waa ka bixi because of hooyo hadalkeeda. Waxyaabo ka badan oo wallaahi aadan fiirsan karin, meel walbana block-ga ka saaray. So waxaa ilaabay Snapka friendska ahayn, laakiin Instagram weligay friendska ma noqonin. WhatsApp block-ga saaray, maxaa la dhahaa, TikTokna block-ga ka saaray. So markii aday wixii markuu kari waayey, meel walbuu iga soo maray, qofkuu rabo ha soo dirsado, wax walba ha sameeyo, wax uu sameeyo uu garan waayo. Bas ninkan ciila qabtay, hooyadii uu waca. Hooyo waxaa dhahay, hooyo laa makaa yeelaya ku dhahay. Ana sababta u diiday ninkaanaa jirta, iska dhaaf.
Bas hooyo markuu uu ku calacalo, hooyo maxaa la dhahaa, anay imaanay, hooyo ma iska dhaaftid? Anna wixii aa arkay, wixii aa igubooy, hooyadayna ma tusi kari, okay? Wixii markaa soo xasuusto, I feel like jawaabteeda still no way. Telefoonkiisa ee xoog, kalsooni iyo ka adkaan aan ka adka ugu qaado, okay? Telefoonka waa nii sheegay. Markaa waxaa arkay telefoonadu dadka dafaa, okay? Telefoonada waxaan ka arkay naagtan yaa waa ku dhahay, naagtan naagtee hore waaye, waxaan December waaye. Micnaha ani wax ma soo aqrisanin miya? Waxaan waqtiga inay tahay bisha lasoo dhaafay ma ujeeda miya? Markaa soo baxaysa ay imaanaysay ama maxaa la dhahaa, naag la jooge, video lasoo sameyne, Snapkaaga geline, markaas aniga imaane. Maxaa tahay adi horta? Teeda kale ani waxaa is dhahay ninkan ishiisa kaa soo bixin, ninkan saan wixii yaaba kaaga daray boqol adi kaa qurux badan, kaa sharaf badan, kaa lacag badan aa la socdaa, okay? But adiga waxay ka ahayd like say ku jeceshahay Xafsada saan calaacalkaaga waxaa waaba ilowday. So marka aad telefoonkiisa uga qaadanay.
Waxaa la arkayay Xafso oo live soo gashay, waxyaaba badan ka hadlaysa, aniga iyadana dhex maray, laakiin qodob bay dhahday: "Hanad bay dilay." No, ma dilin. Ilaahayna waa ka marag, markhaatiyaal way joogay, gacan uma qaadin. Aniga Xafse goortiisu ka dambaysan, Ilaahayna waa wiye. Xasan Kaafi baa ii shirqoolay, tiimkaasoo bay dilay. No, ma jirto. Waxaasoo dhan been weeyaan. Xafse gabadh walaashay bay ahayd shalay toole, maanta cid iiga dhow ma laha. Intan wax isu qornay, intan wax isu dirnay, maanta halkaasaan ku haya, mawlkay ku jirtaa mog. Marna kuma fikir inaan soo bandhigo, laakiin ayada garaadkeeda hadduu siiyey markii aan gabadh aan dhahay intaa inoogu joogo arrinkeena, oon gabadh halkan joogta aan xidhiir la sameeyey, maseerkii walaal gacali hadduu halkaa ku gaadhsiiyey oo aad adu karkaarka weydaartay, aniga nin ragaanahay walaal macaanay, weli waan isxijin karaa. Walaashay baa tahay, hooyadaabaan xeerinayaa, walaalkaabaan xeerinayaa, dadkii gobonimada shalay toole aan isku baranay igu soo dhaweeyey baan xeerinaya, ma fahamtay? Haddaad adigu dheeqaysatay sida ama Hanad baad maanta wax u geysatad, ceebaysatay, haba yaraatay wax idin geysatay ma laha. Gabadh walaashaaya baad sawiradeeda meesha keentay, gabadhaasna ma ogid inaan qabay, waxna dhex maray ma ogid. Calafkiiyo guurkana Ilaahay baa haya iyo qofku cagtu meesha dhigaysaba. Haddaynu isku fahmi weynay, aan dhahay walaalay si wanaagsan oo gobonimo la aynu ku kala urursanno, aynu ku kala baxno, meel kalaan xoogaa barkimada yar dhiganayaa, dee walaal inaad karkaarka weeraata may hayn ood waxaas u dhan samayso. Hase ahaatee maanta aanu gobonimo ka raacayaa. Lagama yaaba mar dambe inaan kusoo jawaabo, lagama yaabo, laakiin waxaan adkaysan waayey Xasan Kaafi baa shirqoolay iyo tiimka Zow iyo Hanad Baydilo feri la dhacay. Been way, waxaad ka jirta malaha, wax ka jira malaha. Maalinteed aniga intaad maseertay, aad carartay, aad guriga gashay oo aad qolka isku soo xidhay, aan kulahaa baa qolka iga fur, Xafsey, fur qolka, aan kulahaa walaal iga fur. Maalintaa markaad iga furtay baan ku dili lahaa, laakiin gacan kuma qaadan, xaashaa lillaah, dhaqankaasna malihi. Ee waxaan ku leeyahay waxaad dhigatay unbaad dhitaysatee, ka dambaad saaroosi doontaan, balse isugu kahalayan eegi doonaa. Waan ku salaamayaa, nabaday.
Okay, asxaabteeda qaaliga, waa sida hadda muuqaalka u daawateen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aadna hore nala joogtana like-taa nala dhaafin. Waa walaalkiina Axmed oodin leh, sidaas iyo nabadgelyo, fii amaanillah.